Saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawade, waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Mustaqbal. Waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo golaha aqalka sare ka hor akhriyey sharciyada furdooyinka iyo iibka qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday 9 qof oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garoowe ka daafuray shirka maamul baahinta ee Puntland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo taliyo cusub u magacaabay ciidanka booliska Somaliland kadib geeridii Cabdulaahi Fadal Iimaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warka kooban. Markana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ka hor akhriyey sharciyada furdooyinka iyo iibka qaranka. Labadan sharci waxa ay kasoo gudbeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo ansixiyey. Waxaase hadda la horgeeyay aqalka sare ee dalka, waxaana xusid mudan in sharciyadan uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Kalfadhiga lixaad kulankiisa 11aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta oo Isniin ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho ayaa waxaa hortegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ajandaha kulanka maanta ee golaha aqalka sare ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka xeerka iibka iyo qandaraasyada qaranka, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka furdooyinka, waxaana shir gudoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadan hindisa sharciyeed waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana goluhu ay marsiiyeen akhrinta koowaad. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare ka hor akhriyey sharcigan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Ka u horeeya waxaa weeye sharciga iibka qaranka oo documentkiisii laydiin qaybiyey. Iibka qaranka mar hore ayaa la diyaariyey. Haddaan nuxurkiisa idiin sheego, waana la saxeexay madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh baa saxeexay 2016kii. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxaa kasoo baxay goldaloolooyin baa kasoo baxay iyo qodobo la damcay shaqayn kari waaye baa kasoo baxay. Sidaa daraaddeed waxa ay taladu noqotay in dib loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waxyaala laga bedelay, waxaana runtii lala simay shuruucda casriga adduunka ayaa lala simay sharciga iibka qaranka. Sharcigani wuxuu jideynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo, dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday. Waxaa gacan weyn naga siiyey adduunyada dadka waxaa u heelan oo bangiga adduun ka mid yahay, FGC da qolada la yidhahdo nala shaqeysa ka mid tahay, IMF-ka laftooda ay ka mid yihiin. Maadaama inaga xooggeenna arrimahaasi uu yar yahay, capacity building waxaan ka helay markaa qolooyinkaasaan ka helay. Technically markii la wadayna cid walba waa laga soo qaybgeliyey. Technically markii la waday waa laga soo qaybgeliyey. Sidaa daraaddeed ba markaasuu noqodkii dambe loo dhammaystiray, golaha shacabka loo geeyey, golaha shacabkuna iminka ay soo gudbiyeen. Sidaa daraaddeed idinka ayaan idin soo bandhigaynaa qodobo yaroo kooban weeye. Sharciga laydin qaybiyey, guddoomiye, wuxuu tusayaa qodobku wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay, wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay. Marka taas tablekaasi ayaa si fiican u qeexaya.
Waxaan filaynaa insha Allah inaad guddidu ay ka shaqayn doonto, annaguna waa la shaqaynaynaa. Ilaahay idankiina si deg dega ayaad u samayn doontaan sidii kuwii horeba laydinka bartay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo sharcigani. Of course, waxaa loo sameynayaa waa dad dowladdeenu in hana qaado iyo dadkeenu in hana qaado oo aan adduunka la falgallo oo international organizationska ama hay-adaha adduunyada ka imanaya doonaya maalgelis inay nagu sameeyaan, maalgashi nagu sameeyaan, in ay garan karaan sidaa wuxuu iibka qaranka aanu maamulo ay garan karaan. Marka basically waxaan u sameynaa waa dalkeenaanu sameynaynaa, iyada oo markaa importancekeeda la hirgelinayo ama la xusayo ayaa beesha caalamkuna ay nagu tidhi arrintani waa muhiim weeye, geedi socodka deyn cafiskana muhiim bay u tahay.
Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare si ay wax kabedel ugu sameeyaan waxyaabaha ka qaldan sharcigan, kadibna golahu ay u marsiiyaan habraaca loogu talagalay sharciyada ay u soo gudbiyaan xukuumadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday sagaal qof oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay sheegtay in dadkan ay weeraro kala duwan ka geysan jireen gudaha magaalada iyo daafaheeda. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan dhammaystiraysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday sagaal qof oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Axmed Cabduqaadir Axmed Xuseen, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Awees Arwaax, Yaasiin Maxamed Axmed Cabdidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Weeliye, Cabdiqadar Mire Axmed Faarax iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuubakar ayaa loo haystaa inay ka mid yihiin qeybta amniyaadka ee Al-Shabaab. Saraakiisha maxkamadda ayaa sheegay in xubnahan ay gacanta ciidamada dowladda galeen 14-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2019. Saafi Ciise Arwaax 2018-kii Al-Shabaab ayay ku biirtay, waxayna ahayd kala gudbiyaha hubabka fudud ee Al-Shabaab ka howlgalaan, waxayna sheegtay inay ugu yeertay ku biirista Al-Shabaab haweeney ay daris ahaayeen oo ninkeeda uu ku geeriyooday qarax uu farsameynayay. Duruufaha kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in laba nin ay kala tageen ayay ku sheegtay inay ugu biirtay Al-Shabaab. Xaafado badan oo cirifyada magaalada jira ayay u kala gudbin jirtay bistooladaha, bambooyinka gacanta laga tuuro, qoryaha fudud sida AK-47 iyo suumamka qarxa, sida ay sheegtay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunadooda wuxuu u qornaa sida tan. Garsooriyaasha oo dhageysiga kiiskan waqti badan geliyey ayaa ku kala xukumay sagaalka eedeysane Axmed Cabduqaadir Axmed xabsi daa'in, waxayna sidoo kale maxkamadda ku wada xukuntay min 15 sano: 1, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcale; 2, Saafi Ciise Arwaax; 3, Yaasiin Maxamed Abtidoon; 4, Cabdishakuur Cali Maxmuud iyo Farxaan Aadan Yuusuf Weheliye, halka maxkamadda min 8 sano ay ku kala xukuntay 1, Farxaan Faarax Maxmuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuubakar. Maxkamadda ayaa amartay in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dambiyo kale oo loo haysto. Sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadaha Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday in xukunkaasi racfaan leeyahay kuna qaadan karaan muddo 30 cisho gudahooda. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Weli saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana dhanka iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa Garoowe ka daafuray shirka maamul baahinta ee Puntland, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin heer degmo, heer gobol iyo siyaasiyiin. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa furay madasha maamul baahinta Puntland, taasoo ujeedadiisu tahay dardargelinta siyaasadda maamul baahinta Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa loona asaasi lahaa machadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee Puntland.
Furitaanka shirkan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku helinaya mas-uuliyiinta wasaaradaha la shaqeeya mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waxa uu sheegay in mashruucan horumarinta degmooyinka Puntland uu yahay mas-uuliyad wadareed la wadaago, islamarkaana uu muddada uu shaqeynayo faa'iidooyin badan laga dhaxlay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinacyada shirka ka qaybgalay ku booriyey inay go-aan ka gaaraan sidii loo dhammaystiri lahaa loona asaasi lahaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose, maadaama muddo howshiisa laga soo shaqeynayay.
Mashruucan JPLG iyo wixii hoos yimaada waa mas-uuliyad wadareed la wadaago. Waxa ugu muhiimsan oo uu muddo soo socday maamul daadejinta JPLG mashruuca kana oo aan u malaynayo 14-kii, 2014-kii in maxay tahay la bilaabay, ilaa intaanu soo socday, aanna qabo in laga gaadhay waxyaaba maxay tahay laga faa'iiday waxyaabo badan, haddana meel fiican noo maraya. Waxaa kaloo sidii aynu marka u sii wadi lahayn oo meelihii looga baahnaa, waxyaabihii looga baahnaa aynu u gaadhsiin lahayn buu shirkana ku saabsan yahay. Waxaa kaloo inagu soo kordhay maxadka oo inagu cusub baan u malaynayaa, dowladaha hoose, shaqaalaha dowladaha hoose. Yes, waa dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu mashruucan sidiisaba lead bay ka tahay, laakiin xafiiska kan aan joogo ayay hoos timaadaa. Go-aanka ugu dambeeya isagaa iska leh. Waxaa wadaaga intan wadaagta oo dhan baa wadaagta. Waxaan rajaynayaa maanta waxaan maqlayay mashruucan hadal baa ku jira maxadkan dowladaha hoose xoogaa, yaa xagee yaa maamulaya, sidee loo maamulaya, yaa go-aan ka gaadhaya, yaa maxay tahay. Waxaynu maanta go-aan ka gaadhaynaa innagoo u wada dhan sidii aynu u dardargelin lahayn ama u bilaabi lahayn, waayo hadda muddo ayaynu discussionkiisana wadnay. Waxaa loo baahan yahay inaynu uu hawl galo, aynu howlgelino oo go-aan ka gaadhno oo sida ugu fiican uu ku waa la qabaa inaan wax laga dayn sida wasiirku sheegayo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyo cusub u magacaabay ciidanka booliska ee maamulkaasi kadib geeridii taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Fadal Iimaan. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan sii ambaqaadeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyo cusub u magacaabay booliiska Somaliland, kaasoo bedelaya Cabdulaahi Fadal Iimaan oo dhowaan geeriyooday. Inkastoo madaxtooyada Somaliland aysan weli si rasmi ah u shaacin magacaabidda taliyaha cusub, haddana mas-uuliyiinta ka agdhow Muuse Biixi ayaa hambalyo u diray taliyaha cusub oo lagu magacaabo Maxamed Aadan. Saraakiisha ka tirsan Somaliland ee baraha bulshada ugu hambaliyeeyey taliyaha cusub waxaa ka mid ah Farxaan Aadan Haybe oo ah gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Taliyaha cusub ee aanan weli la shaacin ayaa waxa uu bedel u noqonayaa taliyihii hore ee booliiska Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaas oo ilaa iyo sanadii 2012-kii ahaa taliyaha booliiska ee Somaliland.
Guud ahaan daawadee wanageynta warka kooban ee Mustaqbal, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.